Farta far bay lahaayeen. Dad ayaga ka mid a aada u tiryar baa waxa qori jiray, ma badnayn dadka wax qoran, gaar ahaan Carabta Yamaniyiinta ah wax bay qori jireen oo Carabul asiila ah. Reer Makoodkan wax bay qori jireen, lakiin Carabta inteeda kale kaanuu umiyiin, laa yaktubuuna walaa yaqra'uun. Marka farta Carabta soo saartay waxaa ka mid ah, kow, saan xalayba sheegay, xerokhaliifiyadii Masaarida hore, alkhatu alxerokhaliifi oo Masaarida hore ay lahayd, oo Fiiniiqiinta abjad usoo rogeen, inay Aaraamiyiintii ka soo qaadeen ay usoo rogeen farta Carabta maanta aan naqaan, tan maanta aan naqaan, wejiyadeeda kala duwan ha isbedesho hadii rabto, annuskha walruqca walkuufiya walfarisi walthulaathi, waa qisam tirada ka badan. Waa far maraaxil soo martay bay ahayd. Laakiin xilliga Nabilahi Maxamed sal slam, markii dowla islaamiya ay dhalanaysay, ilaa khulafaa raashidiin laga soo gaaro, ilaa dowla umawiya laga soo gaaro, yani farta Carabida jirtay dhibicna ma lahayn, shaqalna ma lahayn, waana la akrinayay. 12-da burji oo jirta adduunyada, 12 burji baa jirta. Burjiga la sheegaya waxaa weyaan waa xayn ama koox xidig ah oo isku nidaam u dhisan oo isku waqti socota la yihahdo, oo aan kala go' lahayn. Marka waa 12 gaaran. Burujtaas dhexdeeda marka waxaa laga xisaaba waxa la yihahdo manaasil la yihahdo ayaa lagu xisaabaa, oo nujuumtaas iyo kawaakibtu ay fariistaan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، جزاكم الله خيرا. Caawa casharkeenii waxa weeyaan waxaan galaynaa xalqadeenii labaad oo ah culuum alcarab qabla bicthati nabiy sal ly slam wa duhuur islaam, wixii Carabtu aqoon ahaan ay u yaqiineen intaan lasoo dirin Nabilahi Maxamed sal slam, ama intaan islaamka soo daahirin, dowla islaamiya inaan soo daahirin, aan xoogeysanin. Yaquul Allahu tabaaraka watacaala: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin waakhariina minhum lama yalxaquu bihim wahuwa alcasiizu alxakiim. Fii suurati Malik lquduus Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum. Ilaahay waxa weeyaan waa Rabbiga u diray dadka umiyiinta ah rasuul ayaga ka mid ah, yatluu calayhim aayaatih, ku dul akrinaya oo baraya aayaadka Ilaahay oo Qur-aan Kariimka, wayuzakiihim, taskiya, dahaaro ku sameynaya xagga caqiidadoodii iyo iimaaniyaadkoodii ee khuraafaad ah, shirkiyaad ah, kufriyaad ah uu ka dahirayaayo, wuxuu ku bedelayaa iimaan iyo towxiid saafi ah. Xagga cibaadadoodiina waxa weeyaan wixii khalada ku jira ama bidciyaad oo bidca soo kortay ka dahiraya. Xagga mucaamalaadkoodana qishi iyo khiyaano xumaanta ku jirta ka dahiraya. Akhlaaqdooda wuxuu ka dahirayaa aradaa'il, waxyaabaha liita ayuu ka dahirayaa. Marka wayuzakiihim waaye taskiya caama, dahaaro caama oo xagga caqiidada, iimaanka, islaamnimada, cibaadada, mucaamalaadka, mucaasharaadka, muxaakamaadka, akhlaaqiyaadka, anta dhan waxa weeyaan wuu ka tahiraya, wuxuu soo saarayaa dad daahira. Wayuzakiihim taskiyatu nafs, nafsada in xumaan laga tahiro, xuduud dunya inay u yeelato. Wayucallimuhum, wuxuu barayaa alkitaaba walxikmata, alkitaaba alqur'aana, Qur-aanka ayuu baraya, walxikmata wasunatu almutahara, sunnada nebiga daahirka uu baraya. Wa min almufasiriin, mufasiriin waxaa ka mid a nin ku fasiray wayucallimuhum, wuxuu barayaa alkitaaba, qoraalka ayuu baraya, lianna ayaga umiyiin baa lagu soo tilmaamay. Huwa aladii bacatha fi lumiyiin. Ummi waxaa la yihahdaa man laa yaktub walaa yaqra, qof aan waxna akrinaynin oo waxna aan qoraynin ayaa ummi la yihahda. Marka umiyiin nisbatan ila alum, hooyo ayaa loo nisbeeyay. Hooyada cunugeeda marka hore wax barayso, cunug yar had dhashay wax bartaa, qoraal wax badan uma samayso iyada iyo wax akrin Ilaa 1 sano, 2 sano, 3 sano, maalinkuu dhashay laga bilaaban wax bay bartaa. Walxikmata walcilm walaxkaam, axkaamta iyo culumta ayuu baraya. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Wain kaanuu, walow kaanuu, haba ahaadeene, min qablu horay, yani qabla bicthati hada rasuul amiin, rasuulkan amiinka kariimka intaan lasoo dirin ka hor, lafii dalaalin mubiin, kuwa baadinimo ku sugan ba ahaadeen. Iyo wa aakhariina minhum, kuwo kale ayaga ka mida oo lamaa yalxaquu bihim, aan weli soo gaarin. Wa huwa alcasiizu alxakiim. Wa aakhariina minhum waxaa lagu fasiray marka dadyowga dambe oo caruurta dambe la dhali doono oo xilligan rasuulka aan noolayn waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray dadka cajamta ah oo carabta aan ahayn oo diintan qaadan doono oo ay faafin doonaan oo yani guul fara badan keeni doono. Athar ama xadiid ayaa wuxuu tilmaamayaa in rasuulka sal ly slam uu qabtay Salmaan Farisi gacantiisii ama garabkiisii uu qabtay. Wuxuu yidhi, haddii cilmiga uu gaaro thuraya, yani thurayaha xidigta haddii uu gaaro, yani rag oo Salmaansi ay ka mid yihiin ayaa gaari doona, uu yiri. Yani wa aakhariina minhum lamaa yalxaqu bihim ayaa lagu fasiray riwaayadaasi. Wa ficlan way dhacday oo markii ay diintu ay faaftay oo dowla islaamiya ay ballaaratay, dadka Fursiga la yiraahdo ayaa ah dadkii ugu horreeyey diinta islaamka soo gala. Shaamiyiinta intoodii carabta aan ahayn ayaa ka mid ah, Masaarida Aqbaad ayaa ka mid ah, Barabira ragga la yiraahdo oo waqooyiga Afrika dega, Barbar la yiraahdo ayaa ka mid ah, Nuubaawiyiinta dhinaca Suudaan soo jira baa ka mid ah, Alqarn Alafriqi dadka dega Xabashadu ay bilaadulxabasha dadka la isku yiri baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Qowqaasiyiinta dadka la yiraahdo ayaa soo islaamay oo ay ka mid yihiin yani Georgia, Armenia, Azerbaijan ilaa Chechnya ilaa laga gaaro Ukrania ilaa laga gaaro. Waxaa kaloo diintu ay gaartay dadka la yiraahdo Khuraasaaniyiinta dadka la yiraahdo soo gaartay. Waxaa kaloo diintu ay gaartay dadka Turkiga la yiraahdo oo indhiyarta ah ayaa diinta gaartay ilaa xuduudda China muslimiintu ay tageen. Waxaa kaloo diintu ay gaartay yani shucuub kale oo ay ka mid yihiin Hindida, ay ka mid yihiin yani Sanhaajiyiinta, ay ka mid yihiin yani Taimeelka, ay ka mid yihiin dad la yiraahdo yani Malay, dadka la isku yiraahdo Malayo oo Malaysia iyo Indonesia dadka ay ka mid yihiin, Juzur Hind. Yani dadyowga ummadaha nooc kasta oo bani aadamku ka kooban yahay ayaa diintu ay gaartay. Marka wa aakhirina minhum lamaa yalxaquu bihim waa lagu fasiray. Marka sida saxda ah, Qur-aan Kariimka meelo badan baa lagu tilmaamay carabtu inay umiyiin ay ahaayeen, dad aan wax qoraynin aan waxna akhrinin inay ahaayeen ayaa la tilmaamay. Taa daraaddeed waxa in culumtoodii ay yarayd ayaa ku tusaysaa oo inta badan ay daakiradoodii xusuustoodii ay ictimaadi jireen. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum kitaaba alxikmata wain kaanuu min qabl fi dalaal mubiin, fi suurati Ali Cimraan waa lagu sheegay. Saasoo kale Yuhuuddu inay ay carabtu ay dhici jireen si toosa iyo si dadbanba, xilligaas ay ku sheegi jireen wixii carabtu ay ka dhacaan ama ay ka khiyaanaan inayna aakhir loo qabsanaynin, oo Ilaahay baa taas ay ku been abuuran jireen oo waxay dhihi jireen dalika biannahum qaaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiilun wayaquuluuna cala Allahi alkadiba wahum yaclamuun. Wa min ahli kitaabi man in ta'manu bidinaarin yuaddi ilayk. Ahli kitaab waxaa ka mid ah qof haddii hal diinaar aad ku aaminto kuu celinaayo. Wa minhum waxaa ka mid ah man in ta'manu yani biqintaar, qintaar haddaad ku aaminto laa yuaddi ilayk. Yani wa min ahli kitaabi man in ta'manu biqintaarin laa yuaddi ilayk. Yani waxaa ka mid ah haddii qintaar, yani qintaartu waxa weyan waa halbeeg dahabka lagu cabiri jiray wayaan aada u badan. Marka aayaddu maxay dhahaysaa? Wa min ahli kitaabi, ahli kitaab waxaa ka mid ah man in ta'manu bidiinaarin, hal diinaar haddii ku aaminto yuaddi ilayk, waa ku soo celinaya. Wa minhum waxaa ka mid ah man in ta'manu biqintaarin laa yuaddihi ilayk. Haddii qintaar, qintaarku waa halbeeg dahab aad maal fara badan waay, haddii aad ku aamintaan aan ku soo celinaynin.
Ilaa maa dumta calayhi qaa'iman, intaad dul taagan tahay mooyaane oo bartaad arkaya mooyaane. Haddii mar fursad ku helo, wixii la goynaya. Dalika biannahum qaaluu laysa calayna fi lumiyiina sabiilun wayaquuluuna cala Allahi alkadiba wahum yaclamuun. Taa waxay ku dhacday, waxay dhaheen laysa calayna fi lumiyiina sabiil, fii amwaali lumiyiin, umiyiinta halka xoolahoodii iyo hantidoodii waxba nagama khusin, waxbana noo qabsan maayo, Ilaahay baa noo fasaxay. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan, cala Allahi alkadiba, Ilaahay ba waxay ku sheegayaan been, wahum yaclamuun ayagoo. Balaa man awfaa bicahdii wattaqaa, yani Ilaahay wuxuu yani ammaanayaa oo Ilaahay wax yani warkiisi fuliyey, dadka ballanta fuliyey oo Ilahayna ka cabsaday. Min huna marka aayaadka aan akhrinay dhan waxay kutusaysaa inay Carabtu ahayn umiyiin, dad aan waxaan qorin, aan waxaan akhrinin. Wa ficlan annabiy alkariim Muxamed sala Allahu alay wasalam nafsuhu waxna ma qoraynin, waxna ma akhrinaynin. Annabiy alumiy, asalaat alibraahimiya, salaad Ibraahimida ka mid ah, ixdaa alfaadeeda waxaa ku timid in ay ku timid allahuma salli calaa Muxamadin annabiy alumiy wacalaa aalihi wa asxaabihi wacalaa aalihi wa duriyati aan dhaha. Marka annabiy alummi saasoo kale sifaadka Nabiyullahi Muxamed sal slam fi Towraat walinjiil uu ku lahaa, yani fi suurati Alacraaf Ilahay ku sheegay, yani Ilahay wuxuu ku tilmaamay halkaas in Ilaahay subxaana wa taala Nabiyullahi Muxamed sal slam sifaadkiisa iyo wanaagiisa uu ku tilmaamay fi Towraat walinjiil. Yajiduunahu fi Towraat walinjiil ya'muruhum bilmacruuf wayanhahum can ilmunkar ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. Yani rasuulkaasi sida loo ammaanay waa nebiy lummiy, waa nebi ummi ah. Sababta ummi looga dhigay rasuulka sal slam, wamaca anahu awrathahu Allahu cilma alawaliina walaakhiriin, iyadoo rasuulka dhexlisay cilma alawaliina walaakhiriin, waxaa ka mid ah yani si aynan dadka mubtiliinta baatil wadayaasha ah war been aan u sheegin. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinika ida lartaaba almubtiluun. Dadka mubtiliinta ayaa shaki keeni lahaa bale. Saasoo kale rasuulka sal slama waxyi bay ahay, wax loo waxyooday waxyi bay ahaayeen. Marka wuxuu yiri xadiidka wuxuu aha sala Allah alay wasalam: maa min nabiyin ilaa waqad uutiya maa mithluhu aamana bihi albashar. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala, yani nebi ma jiro ilaa wuxuu siiyey mucjizaad iyo culuum oo bani aadamka ay ku hanuuni karaan. Aniga waxa la isiyey waxa weeyaan waa waxyi. Waxaan rajaynayaa inaan noqdo nebiga ugu dad badan inaan noqdo. Saas waa xadiidka saxiiga. Marka waan usoo noqon doonaa marka dowla islaamiya markay dhalatay oo rasuulka Ilaahay soo diray oo diinta uu faafiyey, Maka muddo joogay, kadib hijrooday, iyo taariikhdii ka dambeysay ilaa yowmina hada waan ka hadli doonaa horumarka xagga cilmiga uu gaaray intay muslimiintu dowladooda ay jirtay ilaa yowmina haadana ay jirto. Laakiin waxyaabaha aan rabno in aan tilmaano, Carabtaas oo rasuulka Ilaahay ka dhashay oo ku noolaa Jasiiratul Carab ku noolaa, yani maxaa aqoona ay lahaayeen? Inay umiyiin yihiin waaba garanay, inay umiyiin waan garanay, maxaa cilmi ay lahaayeen? Marka taaba wax ka dhahaynaa insha Allah tabaaraka watacaala. Dhulka Jasiiratul Carab waa dhul iska saxaro u badan buu ahaa. Yani xaqiiqatan dhulka saxarahan dad ku noolna maskaxdooda aad bay saafi u tahay. Xaqiiqatan noloshaasi adag oo saxaraawiga dadka ku nool waa dad aad waxa weeyaan xagga maskaxiyan aad u maskax furan waaya, xifdigoodana qawi uu yahay. Marka taa daraaddeeda Carabta Jasiiratul Carab ku nooleyd yani aqoon fara badan ma jirin, wax lama qorin, laakiin aqoon ay lahaayeen baa jirta. Aqoonta ay lahaayeen waxaa ka mid a, waxa ugu horeeya cilma nujuum ama culumta astronomiska la yiraahdo, oo waxa weeyaan xidigta cilaaqaad la leh. Carabta xaqiiqatan taariikhdoodii hore, habeen hore aan ka hadlaynay xalqadeennii koowaad, inay qoladan ku nool Ciraaq, dowladihii Carabta Ciraaq soo maray sida Kaldaaniyiinta iyo Baabiliyiinta iyo maxaan ku irahdaa, yani inay ay yaqiineen culumtan la yiraahdo Culumta la cilmu nujuum, cilmu lfalak, culumta cilmu lfalak la yihahdo ay yaqiineen. Taa daraaddeed juhdi badan ay ku bixinayeen. Ilaahi subxana wa taala wuxuu yidhi: wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun, wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Yani calaamaad iyo xidig bay dadka ay ku hagaagayaan. Ihtidaa aayad ay sheegayso, wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun, nujuumta lagu hanuunayo Ilahay uu sheegay waxaa weeyaan sida uu ku sharxay weeyaan alimaam Mujaahid ibn Jibr Abulxajaaj Almaki uu ku fasiray waxaa weeyaan: khalaqa Allahu nujuuma lithalaatha, Ilaahay nujuumta wuxuu sameeyey saddex shay: ziinatan lisamaa, waa in samada lagu qurxiyo, wa rujuuman lishayaatiin, iyo rujuum in lagu soo gano oo lagu soo tuuro shayaaiinta oo xagga cirka aaday. Iyo waxa looga talagalay wuxuu yidhi: wacalaamaatin yuhtadaa biha almusaafiruun, waa calaamad dadka musaafiriinta ay ku hanuunayaan. Ihtidaa marka wuxuu noqonaya saddex shay: inay dhulka ay iftiimiyaan oo dadka dhulka ay arkaan markii habeenkii, weel gaar ahaan markii bisha aan jirin, habeenada madowga ah, inay dhulka ay iftiimiyaan oo dadku ay socon karaan haddii xilliga maqrabyadaba la dhaafo. Saasoo kale waxa weeyaan inay afarta jiho iyo afarta kale jiho farciga jihooyinka adduunka waxa weeyaan waxaa lagu cabiraa juqraafi ahaan 16 jiho ayaa jirta, 16 directions ay dhahaan. 16kaas ama 16daasi waxa weeyaan afar waxa la yihahdaa aljihaat alasliya la yihahdo, waa jihaadka asalka. Afar kalena waxaa la yihahdaa aljihaat alfarciya ayaa la yihahdaa. Sideed kalena waxaa la yihahdaa aljihaat farcu alfarciya la yihahdaa, farc farciis. Marka 16daasi jiho in lagu garto nujuumtaas. Marka qofka haddii jihadu ay ka wareerto, xidigtuu fiiriya uu soo, haddii maalin ay tahay wareer ma jiro, waxa weeyaan qoraxda ayaa taagan. Xitaa qoraxda haddii uu garan waayo in ay yani waqooyi dhinacay ka jirto xilliga waaga uu baryay, qofku xasuusan kara. Marka waxaa aada isku ilaalina geedaha iyo qoraxda iyo waxbuu isticmaalaya, laakiin habeen markay tahay waa in xidigtaa u baahda. Qofkii wax kala sheega yani wuxuu yidhi aakhiro nasiib ma laha yidhi. Qodobka afraad waxaa weyn inay maqaadiirta Ilaahay lagu baaro oo wax lagu faaliyo, taas marka ma banaana sharcan. Qoladan marka Ciraaq waxaa ka dhisnaan jirtay maraasid wax la yidhaahdo. Waxaa kaloon ilaaway, waxaa kaloo xidigta lagu kala garan karaa alfusuul arbaca, jiilaalka, xagayga, dayrta, guuga, intaba waa lagu kala garan karaa. Marka ihtidaa wuxuu noqonaya in dhulka iftiimso, inay jihooyinka lagu kala garto, iyo in fusuul arbac, xilliyada oo sanadka, afarta xilli sanadka lagu kala garto, intaas loo isticmaalaya. Marka sabab afraad baa jirta oo dadku isticmaalaan. Sababtaas waxaa weeye maqaadiirta Ilaahay, abaar iyo aaran iyo waxa weeyaan cudurro iyo caafimaad, colaad iyo nabad iyo wax maqaadir Ilahay kale lagu baaraya haddii la yihahdo, taas waa xaaraan, ma banaana sharcan. Waa tan imaamka uu leeyahay laa khalaaqa lahu fi laakhira, aakhira nasiib mala tan uu leeyahay. Marka carabtu waxay aad u yaqiineen mawaaqic alabraaj wanujuum, meesha burjiga iyo nujuumta, yani kawaakibta, buruujta iyo nujuumta. Waxaan cilmi oo si gaara sharxid u baahan haddaan aan ugu talagalin. Marka 12da burji oo jirta adduunyada, 12 burji baa jirta. Burjiga la sheegaya waxaa weyaan waa xayn ama koox xidig ah oo isku nidaam u dhisan oo isku waqti socota la yihahdo, oo aan kala go' lahayn. Marka waa 12ay gaaran. Burujtaas dhexdeeda marka waxaa laga xisaaba waxa la yihahdo manaazil la yihahdo ayaa lagu xisaabaa, oo nujuumtaas iyo kawaakibtu ay fariistaan wahaakada. Marka waxa weeyaan carabtu marka way yaqiineen taa, waxay ku garan jireen marka fusuusha iyo dabeelaha meesha ay ka soo kacaan iyo jihooyinka ay u kala garan jireen. Saasoo kale waxay aada u yaqiineen anwaa, yani waa manaazil alqamar waa manaazil nujuum ay garan, iyo wa mahaabi riyaah, dabeelaha meesha ay kasoo babadaan ayadan aad bay u yaqiineen. Taasoo marka ay ku xisaabsan jireen 28 naw-an ow najman, taasoo marka ay u tiirinayaan roobabka, dabeelaha, kuleelka, qabowga, abaaraha, aaranka, barwaaqada, musiibada ay ku xisaab. Marka taa daraaddeed carabtu waxay yaqiineen yani inay aada dabeelaha ugu baahan yihin, leanna dabeelaha waxa weeyaan maraakibtooda ay ku socotay, doomahooda ay ku socon jirtay. Marka tan dabeesha waqooyi ka timaada ama waqooyi galbeed ama waqooyi bari, dabeelsa jihad toosan kama imaato.
Iyo tan galbeedka ka soo baxda iyo tan kale oo waxa weeyaan dhinaca Dabuur la yirahdo koonfurta ka timaada, iyo marka Koonfur galbeed iyo koonfur bari, waqooyi bari, waqooyi galbeed, dabeelaha is yimaada oo kala goosha, alshamaaliya asharqiya, alshamaaliya algharbiya, aljanuubiya asharqiya, aljanuubiya algharbiya. Iyo guud ahaan culumtaasi aad bay u yaqiineen maraakibtooda. Marka maraakibtii caalamka hore motoor ma jirin, shidaal ma jirin, dabeelaha bay ku socon jireen. Dabeesha marka waxa weeyaan waa in mawsimkeeda ama badxirinka jira ama xilliga dabeeluhu ay halis ay yihiin ama xilliga sida caadiga dabeeshu ay sayliska ama shiraaciga markii loo taago doontu ay ula socon karto. Cilmigaas horta aad bay u yaqiineen, aqoon fara badan way ulahaayeen. Taas waa mid. Waxyaaba kale oo loo yaqaano almithologia, ayagana waxa cilmu nujuumku waa wax la raacsiyo weeyaan, taana way ay yaqiineen. Yani aad bay madaxdoodii iyo culamadoodii aada u yaqiineen. Marka qoladan Orobada, Yurubiyanka, ayagay ka qaateen taa. Marka waxa weeyaan qeybtan soke, yani hadda aan ka hadlayno qaab oo shareecada Islaamka ay ogoshay ma waa qaabka ay dagaaladu iyo guulaha sida lagu helo iyo qaabka waa baab kale weeyaan oo aan shareecadu ayn ogoleyn. Iyo khuraafaad fara badan baa ku lifaaqan qeybtan, oo hebel hooyadiisii jin bay ahayd, aabihiisa dad ahaa, maya, yani hooyadiisa dad ahayd, aabihiisa jin ahaa, walcaksu bilcaks, maya, malaa'ig baa jirtay. Wax noocaas aan loo baahnayn oo khuraafaad ayagu ay rumaysanaayeen baa jira. Taa ka gudub. Qodobka xiga waxa weeyaan waxay aada u yaqiineen culuum alkahanati walcaraafa. Waa laba micno oo waxa weeyaan isu dhoweeyaan. Kaahinka waxa weeyaan waa ninka ka hadla umuuraha mustaqbalka. Curaafkan waxa weeyaan umuurtii lasoo dhaafay waa ninka hadla. Guud ahaan labadooda waxay safar galaan altanabu waistidlaac bilgheyb, inay cilmulgheybka wax laga ogaado iyadoo la marayo. Marka ninka xidig fiiriya, ninka kitaab qoran fiiriya, ninka wax faalay dhulka xariiqa, ninka qaxwo caba oo waxa weeyaan wax ka soo haray fiiriya, ninkii toori isticmaala, wax la isticmaalo, waxay isticmaalanba, yani kulluhaa waa wasaa'il lagu raadinayo maqaadiirta Ilaahay. Marka sharcan ma banaan. Marka curaafka kale wuxuu leeyahay, masalan nin baa waxaa la yidhi waxaad u tegeysaa, yani geela iga dhumi baad lehaysaa, faal iyo ii gara, wax ii faale ama kitaab ii fiir. Wuxuu ku leeyahay mathalan geela maalin saana sooma dhumin? Haa. Neef noocan noocan soo kuma jiro? Haa. Goor barqaa soomahan meeshuu ku dhumay? Haa. Dhul noocaasa oo dhagaxaan leh oo kalarkiis midabkiisa sooma? Haa. Wiil noocaasa soo lama jirin? Haa. Jawaab ma hayo. Marka shayaadiinta waxay waxyoonaysaa wixii lasoo dhaafay un. Midna wax mustaqbalka ayaa wax looga sheegaa layidhi. Marmar bay run sheegaan, war ay kasoo qaadeen samada, sida axaadiis rasuulka ay ku sugnaatay inta badan, laakiin been bay ku daraan. Marka cilmiga cilmu curaafaha la yidhaahdo oo waa yaqiin Carabta. Saasoo kale culumta lagu ammaanay ay yaqiineen waxaa ka mid ah culuum alqiyaafa. Culumta qiyaafada waxa weeyaan waa sumad. Sumadda ay aada u yaqiineen qofka, yani qofkii hadla ama qofkii ay arkaan. Qaa'ifiintu waxa weeyaan waxay aada cajaa'ib ugu lahaayeen qofkii lagu murmo meesha DNA da wax laga raadiyo, ayaga waa la tusi jiray, ninkan waxa weeyaan ninkaana dhalay unbay dhihi jireen. Raadka wax bay ku xisaabi jireen. In Mujazaz la yiraahdo markii uu yimid rasuulka sal ly slam, ayaga oo Usaamata ibn Zayd iyo aabihiis meel ay wada jeefaan oo lugahoodii un soo muuqato, wuxuu yidhi: "In hada alaqdaam bacduha min bacd", labadan lugood, lugahan waa isdhalan yiri. Rasuulka aad buu ugu farxay. Yani Zayd ibn Thaabit, Zayd ibn Sharaxbiil Kalbi, Zayd ibn Xaarithata ibn Sharaxbiil Kalbi waa in aad u qurux badan buu ahaa. Usaaman waxa weeyaan waa yara madoobaa baa la yiraahdaa, walow maadaama hooyadiis ahayd albarkat alxabashiya. Marka dadka qaar baa ku fududaan jiray amuusan dhalin oo kale. Marka taa daraaddeed markii rasuulka ninka qaa'ifka uu sheegay aada buu uga farxay. Marka dadka Masalan dumarka jirkooda ka ganacsa, markay cunug ay dhalaan ayagaa looga yeeri jiray, waa sheegi jireen. Cunugii lagu murmo waa lagu yeeri jiray, waa sheegi jireen. Waa cilmi Ilaahay baray oo bani aadamka ay u kala saari jireen, cilmulqiyaafa ayaa la yiraahdaa. Taana aad bay u yaqiineen Carabtu. Saas oo kale waxay aada u yaqiineen oo ay wax ka sheegi jireen atibu fi ljaahiliya, culumta caafimaadka wax bay ka yaqiineen. Si taqliidi ah oo traditional ah ayay wax u daaweyn jireen. Waxna waa iska thaabit ah, waxna waa iska curaafi, shacwada iyo sixir ku dhisan bay ahayn. Qaybta marka shacwadada ama yani sixirka iyo yani ku dhisan ama khuraafaadka ku dhisan markii laga soo tago, si caadi ah ayay wax u daaweyn jireen. Amraada jismiga ah, kan rawxaaniga ah, kan nafsaaniga ah, intaba waxbay ka daaweyn jireen. Acshaab ayay wax ku daaweyn jireen. Xoolaha jirada ku dhacda way daaweyn jireen. Marka waxaa weeyaan, marka rag noocaas ayaa jiray aada cilmigaasi xaqiiqatan intay tabartoodii ah, xoolahoodina way daaweysan jireen, dadkana way daaweyn jireen intii karaankoodii ah oo cilmigoodii gaarsiisan yahay. Waxaa ka mid ah dadka xoolaha daaweyn jiray ninka la yihahdo Alcaas ibnu Waa'il Asahmi nin la yihahdo ayaa ka mid ahaa. Dadka qaliinka aada u yaqiinay waxaa ka mid ah Ibn Abi Ruumiyat Atamiimi nin la yihahdo ayaa ka mid ahaa. Nin Dubaab la dhihi jiray baa jira, oo nin rasuulku u yimid baa jiray oo uu yidhi, yani Carabta wuxuu ka maqlay Maxamed waa jiran yahay oo kale, marka waa ku daaweynaya uu yidhi. Rasuulka sal slam wuxuu ku akhriyay in alxamda lilahi naxmaduhu wanashkuruhu wanastaciinu, ducadiisa macruufkeed khudbat lxaaja. Markaas wuxuu yidhi in hadi alkalimaat igu soo celi, laba jeer baa loogu celiya. Wuxuu in hadi alkalimaat, kalimaadkan waxay gaareen qaamuusul baxr, badda qaamuuskeeda ay gaareen yidhi. Ninka waa soo islaamay. Marka atibaa fara badan baa jirtay, walow xagga aqoonta cilmu tibiga ay aada uga horeeyeen Roomaanka iyo Farisiyiinta, sida Alimaam Shaafici raximah llahu taala uu caddeynayo. Waa inaga hormareen yiri cilmigaas waa ina muslimiintu ay bartaan. Waxyaaba marka Carabta aan lagu gaarin, cidna aan ku gaarin, waxay ahayd alfasaaxatu walbalaaga, nadman wa nathran, haddii shicir tahay haddii kaleba. Marka shicirka oo miisaman, tasawuraadka shicriga oo cilmiga xambaarsan, shucuurta lagu cabirayo, taasaad cid ku gaaraysa ma jira xag maamahayada xikmada. Walidaalika tartankii ugu dambeeyey adduunyada laga sameeyey oo uu sameeyey yani boqorkii imbaratoriyadii Faris Asasaniya, marka uu codsaday Nucmaan Almundir boqorkii Carabta Xiira inuu ka qayb qaato, wuxuu yidhi ma awoodaan, iska dhaaf yiri. Markii dambe uu ku adkaystay, qof la imo buu yiri. Marka khadiibkii mashhuurka ahaa Aktham ibn Sayf ayuu geeyey. Aktham wuu ka soo adkaaday dhammaan dadka xagga luuqadda iyo fasaxada iyo balaaqada waa kaga soo adkaaday. Marka Carabtu dhinacaas waxa weeyaan ilaa yomina hada sida loo keediyey iyo cidi kuma gaarto. Marka xikmadooda waxay kusoo daahirtay iyo taariikhdoodii iyo sooyaalkoodii waxaa lagu keediyey gabayadoodii oo uu ahaa naatij caqli wa fikri wa lugawi ahaa. Taa markii laga tago xagga khudbadooyinkoodii, sida Qus ibn Saacidat Aliyaadi, Zayd ibn Camr Nufayl, raggan hadda aan ka hadlanay, iyo shucaradoodii iyo mucalaqaatu sabca raggoodii iyo raggii kale oo Naabiqata Dubyaani ninka la ka mid yahay, wax aan la soo koobi karin xagga khudbada iyo xagga gabaygaba. Marka mawduucan waxay ahayd mawduucoodii waxa weeyaan oo cid aan ku gaarin, cidba kuma gaarinin xagga fasaaxadoodii. Waxayna lahaayeen sanad kasta aswaaq la isugu yimaado, suuqo la isugu yimaado markii xajka ay soo aadayaan oo lagu kala tartamo. Aswaaqdaas waxaa ka mid ah suuqa weyn oo Maka aan ka fogeyn, suuqa Cukaad la yiraahdo, ee suuq kale la yiraahdo Di Majaaz, iyo suuq kale la yiraahdo Majina. Cukaad, Di Majaaz, Majina, saddexdaasi suuq oo aswaaq sanawi ah ayaa diyooyinka lagu kala qaadan jiray. Waxay kale ahaayeen xagga khudbada waa lagu tartami jiray. Daayarta soo baxday xagga khidaabada ama khudbooyinka iyo xagga gabigaba Halkaas waxaa lagu sin jiray ajaasa lagu sin jiray, yani fasaxid lagu sin jiray, halka lagu imtixaani jiray. Kadib waxaa loo saxiixi jiray inuu shaacir ama suuganyahan waxa weeyaan isku filan uu yahay. Imtixaan culus baa laga qaadaya. Marka imtixaanka ku guuleysto oo la siiyo yani wisaam, yani bilad inuu guuleystay ah, qabiilka uu ka dhashay xoolo fara badan bay siin jireen. Waxay u arki jireen fursad Ilaahay uu siiyey haddii mar uu ka soo daahiro nin shaacir ah oo aftahan ah oo afyaal ah oo abawaan ah uu ka soo baxo. Wax weyn bay u ahayd Carabtu. Waan lagu tartami jiray, waan la isku caayi jiray, waan la isku ammaani jiray. Yani xaqiiqatan xikam fara badan iyo aqoon fara badan arrinkaas way xambaarsanayd. Rasuulka sal slam wuxuu yidhi: "Waasdaqu kalimatin qaalaha shaacir kalimatu Labiid." Yidhi wax uu yiraahdo nin shaacir ah, kelimad shaacir uu yiri waxa ugu khayr badan, ugu fadli badan kalimatu Labiid. Uu yidhi: "Alaa kulli shayin maa khala Allaha baatilun wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'il." Marka rasuulku wuxuu ku reebay warka: "Calaa kulli shayin maa khala Allaha baatil." Shay kasta wixii Ilaahay ka soo haray waa baatil, yani ay zaa'il, wax zuulaya weeyaan. Wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'il. Naciimo kasta duni taalo, dunidu ay taalo, ilaa naciim alaakhira kuma jirto. Marka rasuulka xadiiska suu ahaa, qeybta hore ay rasuulku u sheegay Labid ibn Rabiicat Alcaamiri nin la yiraahdo, markii waa soo islaamay, ragga mucalaqaat alcashara qofkii keliya ka soo islaamay inuu yahay baan filaya. Isagoo ka soo islaamay ninkaa la jiro aada uguma malaynaayo. Saasoo kale rasuulku waa karaameyn jiray markii soo baxay shucaradan, dadka gabyadan aad buu u karaameyn jiray. Marka aladab alcarabi fi casri jaahili waxaa weyan mithaal malaha. Waana qoran yahay, waa la diyaariyey. Yani hal shicir keliya waxaa laga yaabaa in marka waa la sharxa la yiraahdo in la gaari waayo. Saasoo kale culumta ay yaqiineen waxaa ka mid ah alansaab, abtirgorod bay ahayn, alansaab walayaam, nasabka dadkana waa yaqiineen. Waxaa kaloo yaqiineen ayaamaha, waxyaabihii ayaamaha, waxyaaba culus ay dhaceen, maalmaha waaweyn, ka yowmi Xaliima wa yowmi Qabraa wa Basuus wa yowmi Bucaath. Soo ma jeed? Yani dagaalada waaweyn oo ay dhaceen oo waxyaabaha mucjizaadka weyn ay dhaceen ay way xifdisaneen. Dadka mawduucaas aada u yaqiinay waxaa ka mid ahaa Abubakr Sidiiq radi Allahu tacaala canhu. Waa looga imaan jiray sidiisaba, yani markay fadhiyada ay jiraan. Qaabka culumta Carabta isu dhaafsan jireen waxaa ka mid ahaa bacda almaqrib ama habeenkii ayaa odayaashii dhalinyarada meel bay ku kulmi jireen, waa la sheekeysan jiray. Samur ayaa la yihahdaa, asamur alxadiid fi awal leyl, sheekada habeenkii qeybtii hore ay dhacayso ayaa samur la yihahdaa. Mustakbiriina bihi saamiran tahjuran, soo qur-aanka uu sheegay saamiran. Asaamir waxaa weeyaan waa ninka sheekeysta fi awal leyl, habeenkii qeybtiisii hore. Shaacirku wuxuu yidhi: "Kaan lam takun bayna alxujuuni ilaa safa walam yasmur bimakata saamiru, balaa naxnu kuna ahluha faabaadana xuduudu layaali waljuduud alcawaasira." Marka yani sheekadaasi odayaashii dhex maraysay aad bay u yaqiineen. Ansaabta marka way xifdin jireen dadka, waxaa la xifdin jiray abtirsiimahooda, waa la xifdisan jiray. Ayadana qodob bay ahayd. Qodobka kale waxyaaba ay yaqiineen waxaa ka mid ahaa ataariikh, iyadoo shafawiyan ay tahay, afka leesta, sida hadda Soomaalida hore ay ahayd oo kale weyaan. Yani Carabtu yani waxay ahaayeen dad taariikhdoodii iyo aqoontoodii yaqiino ay ahaayeen. Waxyaaba waaweyn ay dhaceen, mathalan Sadu Maarib oo kale markuu burburay oo kale, Sayl Carabkii ku dhuftay, way yaqiineen. Markii uu qabsaday Abi Karab Tubaan Ascad Yeman, ninka la yihahdo Yeman qabsaday, way yaqiineen. Waxaa ka dambeeyey boqorkeedii Nawaas la dhihi jiray, qisad Asaabal Khuduud ka dhalatay, way yaqiineen. Wa fathu Xabasha lilyaman, markii Xabashada Yeman ay qabsay, way yaqiineen. Qisad Asxaabilfiil iyo weerarkii Kacbada lagu soo qaaday Ilaahay ku saliday, way yaqiineen. Waxaa kaloo yaqiineen taariikhihii hore, sida mathalan Nabiyullaahi Saalax iyo Nabiyullaahi Huud wax bay ka sheegi jireen, Nabiyullaahi Shucayb wax bay ka sheegi jireen, Nabiyullaahi Ibraahim, Ismaaciil way fahansanaayeen, iyo muqadasaadka ku yaala Maka iyo wareegeedii, Carafaad laga soo bilaaba iyo goobaha muqadaska ah, almashaacir muqadas la yirahdo, waa yaqiineen.
Taariikhda Ismaaciil, Ibraahim aad bay fahansanaayeen, waa Ismaaciil waa Isxaaqan, nebiyadaasi kalen wax bay ka fahansanaayeen. Waxaa kaloo ay fahansanaayeen ahlu kitaab, dadka Yuhuudi Nasaaradan wax bay ka fahansanaayeen. Boqoradii oo Ciraaq oo yimid, ama haddii ay yihiin Soomariyiintii, Baabiliyiintii, Akaadiyiintii, Kancaaniyiintii, Kaldaaniyiintii, Xaythiyiintii, Ashooriyiintii, ama dhinaca Shaam Camooriyiintii, Kancaaniyiintii, Finiiqiyiintii, Tadamuriyiintii, yani Ambaat, raggaas waxaa kale taariikhda Misr wax bay ka yaqiinaan, Alfaraacana cilaaqaad saas oo kale, Aliskandar Maqdoni, Romaanka iyo Greek wax bay ka fahansanaayeen. Waxay kaloo ka fahansanaayeen dhinaca Faris kor, yani qolooyinkii Baytulmaqdis dumiyey, oo haddii ay tahay Qorish, hadday tahay Nabukhadnasar, wax bay ka fahansanaayeen. Hindida oo kale wax bay ka fahansanaayeen, cilaaqaad bay la lahaayeen. Geeska Afrika, Xabasha aad bay wax ugu fahansanaayeen. Xagga taariikhda saasoo kale ay ahaayeen guud ahaan. Laakiin dadkaas waxa weeyaan dad cilmi fara badan leh ma ahayn, laakiin intaas dad ibrana ma ayna ahayn, dad wax haysta wax u bilaaban yihiin bay ahaan. Wa khulaasatu lqowl, marka warka aan soo gunaanado, Carabtu guud ahaan islaamka ka hor yani culum waxay lahaayeen ay gaarayso ilaa 10 iyo dhowr cilmi ay lahaayeen, ay ka mid tahay kahaanada, caraafada, qiyaafada, nujuumta, dabeelaha. Yani martaas waxaan ula jeednaa juqraafiga, alculum aljuqraafiya wax bay ka yaq. Markaan soo koobo, xidig haddii la yidhahdo, anwaa dabeelaha, kuleelka, waxaas markii laga hadlayo kulla waa culum juqraafiya tabiiciya waaye. Saasoo kale waxay yaqiinaan culumta caafimaadka, fardafuulka iyo dagaaladuna wax bay ka yaqiinaan. Sancooyin fara badan way lahaayeen, beero way lahaayeen, gabayga iyo shicirkan waxyaabaa u yaqiinan bay ahayn, oo Qur-aanka markii dambe lagu cijaaziyey. Saas oo kale marka waxaan kusoo gulaanadayaa, xalay baan ishaaray farta, far bay lahaayeen. Dad ayaga ka mid a aad u tiryar baa waxa qori jiray, ma badnayn dadka wax qoran, gaar ahaan Carabta Yamaniyiinta ah wax bay qori jireen oo Carabul asiila ah. Reer Makoodkan wax bay qori jireen, laakiin Carabta inteeda kale kaanuu umiyiin, laa yaktubuuna walaa yaqra'uun. Marka farta Carabta soo saartay waxaa ka mid ah kow, saan xalayba sheegay, xerokhaliifiyadii Masaarida hore, alkhat alxerokhaliifi oo Masaarida hore ay lahayd, oo Fiiniiqiinta abjad usoo rogeen, inay Aaraamiyiintii ka soo qaadeen ay usoo rogeen farta Carabta maanta aan naqaan, tan maanta aan naqaan, wejiyadeeda kala duwan ha isbedesho haddii rabto, annuskha walruqca walkuufiya walfarisi walthulaathi, waa qasam tirada ka badan, waa far maraaxil soo martay bay ahayd. Laakiin xilliga Nabilahi Maxamed sal slam, markii dowla islaamiya ay dhalanaysay, ilaa khulafaa raashidiin laga soo gaaro, ilaa dowla umawiya laga soo gaaro, yani farta Carabida jirtay dhibicna ma lahayn, shaqalna ma lahayn, waan la akrinayay. Mar dambe Khaliil bin Axmed Alfarahidi waa ka hadli doonaa, ragga dambe aan ka hadli doonaa, ayaa waxa weyaan u sameeyeen culumtan oo luuqada saacida, naxwada, sarfada, balaaqadan mayna jirin. Saliiqiin bay ahayn, dad dhalad ah, sidoodii asal ku ah bay ahayn. Far kale jirtay oo boqortooyaalka Yaman isticmaali jireen, sida boqortooyadii Maciin oo ka horeysay Saba. Tii Saba Qur-aanka lagu sheegay, laqad kaana lisabaa fii masaakinihim aaya, Ilaah yiri, ama waji'tuka min Sabaa binaba'in yaqiin, Ilaahay uu yiri fii suurati Saba, fii suurati Naml, qisadooda kusoo aroortay iyo taariikhdoodii. Boqortooy weyn bay ahayd. Saas oo kale qisadaas markay soo qisatul Hudhud, boqortooyadii boqoradii Balqiisa oo Yemen xukumi jirtay Saba, iyo biixireenkaasi qaabkii u burburay markii dowladda ay u burburtay, tii ka dambeysay Ximyar oo iyada muddo badan ay jirtay, gumaysigii Xabasha uu qabsaday Yemen, gumaysigii Faris Yemen qabsaday, Saif ibn Diyazna, ilaa Baadaan Nabilahi Maxamed sal slam kusoo gaaro, oo Yemen ahayd muctarak meel ay isku haystaan Farisiinta iyo Xabashadu ay ahayd. Yani si ay ahaataba, waxa weeyaan far waxa ay lahayd marka alkhad almusnad la yiraahdo. Khadkaas ilaa hadda waa yaqalaa, laakiin aad looma isticmaalo. Saasoo kale dhinacan Ciraaq waxaa jiray baan dhahnay far kale oo la yiraahdo alkhad almismaari. Marka khadulmismaariga iyo khadulmusnadkan, fartan labadan far laga hadlaayo, Labadan far oo hadda laga hadlayo waxaa weyaan waa labada qoraal iyo kan guuleystay oo hadda la isticmaalayaba, intaba Carabtu waxa weyaan culays saameyn badan ay ku lahayn. Saas daraaddeed wax bay kala qoran jireen, laakiin deegaanada wax lagu qoray dadku wax qoris yaqiinay aad bay u yaraayeen. Dhinacan waxaan sheegay Yemen wax baa ka jiray, magaalada Makana rag fartaasi iyo qiimadaba ganacsato ay ahaayeen, baac mushtarka caalamiga isku xiraysa ay ahayd Maka Almukarama, taana waxay ahayd mid aada loo isticmaalo ahayd. Marka Quraysh baa wax taqiinay, laakiin guud ahaan sida Ilaahay uu sheegay, huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin waaakharina minhum lama yalxaquu bihim wahuwa alcasiizu alxakiim dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadl cadiim. Carabta umiyiin bay wax ma qorin. Marka waxay culum cilmi ay barteen, culamo ay noqdeen, qoraayaal ay noqdeen markii diinteeni ay timaaday oo haween ay guuleysatay dacwadii Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alay wasalam, fadliga Ilaahay uma juhuuddii rasuulka uu bixiyey, ay bixiyeen asxaabtiisii ridwaanullahi calayhim ajmaciin waman bacdahum wataabiciina lahum biixsaan ilaa yowmi iddiin, iyo aimadii barakada badnayd, aimat alhuda wanuur ay ahaayeen, kuwaasoo Ilaahay ku tilmaamay aladiina qadow bilxaq wa bihi kaanuu yacdiluun. Marka taariikhdaas oo aad u qurux badan baan sharxi doonaa insha Allah tabaaraka watacaala, annahda alcilmiya fi cusuur addowla alislaamiya. Xalqadeeni musalsalka ah ciwaankeedi waxa weeyaan annahdatu alcilmiya fi cusuur addowla alislaamiya, taasoo micneheedu yahay yani horumarkii cilmiga uu gaaray iyo fufkii cilmiga uu soo fufay ama soo hufay intii ay jirtay addowla alislaamiya oo maanta laga joogo 1447 sano. Marka 1400-taas yani 15-tan qarni oo hijrada intaan ka gaarno Ilahay naga fahansiiyo ayaan sheegi doonaa. Waxaan la wadaagi doonaa dadka asxaabteeni meelkaas ay joogaan. Ilahay idinkiisa waxaan rajaynayaa in wax laga faa'iidsan doono ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Ilahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay nagu anfaco annaga iyo dadka walaalaheena iyo warkeena uu gaari doonaba. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.